Dad Canfar oo barakacyo fara badan anigu ma ogi oo xagga annaga ka barakacay, annaga naguna dhex noolaynba. Xaaladda meesha taalla waxay tahay, annaga dad Soomaaliyeed baa gobolka Canfar ku hoos jiray, dad Canfar oo gobolka naga ku hoos jiray ma jiraan. Dee aniguna maana weerarin, marka maxaa la barakicin?
Istaraatiijiyadahan dhulkan muhiimaddu leeyahay, madaxweyne, ogsoon tahay wadada laamiga ee tareenka ayaa maraysa oo waa meel muhiima Soomaalida, isirka Soomaaligana muhiim u ah. Mas-uuliyad gaara Mustafa soo kama saaran, maadaama isagoo hadda deegaanka Soomaalida madax u yahay iyo maamulkiisu inay difaacaan oo u qareemaan oo waddo kasta u maraan si dadkan ay xoq u heli lahayn deegaanadana dib gacan.
Anigu ciidan aan leenahay joogin, iyagoo joogin baa soo barakiciyey. Hadda Addis Ababa haddii dadka laga soo barakiciyo, yaa mas-uuliyadda Soomaalida? Annaga xukunaa Addis Ababa horta aan kuu sheegi.
4-tii sane ee u dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida xuduudihiisa waxaa ka socday dagaal, barakicin, dhibaatayn iyo in shacab Soomaaliyeed oo ka badan 300 hal maalin lagu gumaado xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay deegaanka Canfarta. Kumanaan saraakiil iyo ciidan caadi ah oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhintay dagaaladaas. Shacab aad u tiro badan oo ilaa iyo maanta aan deegaanadoodii dib ugu noqonin ayaa kusoo barakacay. Deegaano waaweyn oo Soomaalidu ay lahaydna Canfarta waxa ay qabadsiisay dab. Ilaa iyo hadda waxaa jira saraakiil iyo ciidan caadi ah, shacab iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka City oo ay afduubteen ciidamada maleeshiyaadka Canfarta iyo maamulka deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa imaanshihiisi sheegay in taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed uusan ku wareejin doonin deegaanada Canfarta iyo Oromada. Madaxweynaha ayaa horey u xusay in taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed uusan ku bedelin doonin kursigiisa, dhinaca kalena uu door bidi doono difaacidda karaameynta iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed. 4 sano oo xasuuq, barakac, gumaad, bahdilaad, xabsi, caburin iyo sidoo kale qax loo geystay shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa haatan caddeeyey in shacabka ku dhaqan galbeedka City iyo Soomaalida socotada ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa ay wada yihiin shacab Itoobiyana, dowladda federaalka Itoobiyana ay ku wareejisay dhulkaasi deegaanka Canfarta, iyaga ka Soomaali ahaana arrintaasi aysan waxba ka qaban karin, dhinaca kalena aysan tegi karin deegaankaasi. Mustafa waxa uu xusay in galbeedka City xukuumaddiisu aysan lugta gelin karin, dhinaca kalena ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida aysan dib u geli karin dhulkaasi, haddii ay qabsadaanna aysan joogi karin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in Canfartu ay hub fara badan oo casri ah ka heshay deegaanka Tigreega xilligii dagaalka lagula jiray, Soomaaliduna aysan xilligan u babacdhigi karin. Inkastoo Canfartu ay ka yar tahay Soomaalida ayna ka taya yar tahay marka loo eego dhinaca ciidanka, bulsho ahaan, deegaan ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaanba, haddana Canfarta Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad Etoobiyaan, halka Soomaalida loo haysta inay yihiin dad socota oo dhulkan iyo deegaanadani ku yimaaday safar ama iyagoo xoolahooda daaqsin u raadinhayo. Waana sababta keenaysa in Etoobiya aysan wax dana ka lahayn shacabka Soomaaliyeed, dhinaca kalena ay door bidayso dhulka iyo deegaanka inay la wareegto. Sababaha keenahaya in Canfartu ay Soomaalida soo weerarto waxaa ka mid ah in Itoobiyaanku ay doonahayaan in jidka xadiidka ah ama jidka tareenka ee isku xidha Addis Ababa iyo dalka Jabuuti laga sifeeyo Soomaalida, dhinaca kalena gacanta loo geliyo maamulka deegaanka Oromiya iyo Canfarta si ilaha dhaqaalaha loogala dagaalamo shacabka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe su-aashii la weydiiyey iyo jawaabtii uu ka bixiyey dhulka galbeedka City, colaadihii u dambeeyey iyo sida Canfarta dhulkaasi ay ula wareegtay, dhinaca kalena aysan waxba uga qaban karin, ayaa sidan u dhignaa.
Madaxweyne, doodo iyo isku haysi badan ayaa ka jira deegaano ku yaala xuduudda gobolkan uu la wadaago ismaamulada ama qowmiyadaha kale. Waxaa ka mid ah Oromada iyo Canfarta. Waa dhulal muhiim ah oo Soomaalida la aaminsan yahay in la doonayo in laga durjiyo. Maxaa ka qabateen 4-tii sane aad joogtay xukunka?
Deegaanka Canfarta saddex tuulo oo hadda ka hor maamul ahaan iyaga la hoosgeeyey oo dad Soomaaliyihii ay leeyihiin yaa jira. Arrintaas markii la fulinayay hore, maadaama sharcigii waddanka u yaallay iyo dastuurkii la baalmaray oo sidii loo baahnaa aan loo fulin oo xoog lagu fuliyey, qolyihii TPLF ay xoog ku fuliyeen, dad Soomaaliya meel jooga uun iyagoon waxba afti laga weydiin, waxba la odhan, layidhi maamul ahaan xaggaasaad hoos tegaysaan maadaama la yidhi. Markii isbeddelku dhacay waxaa ka abuurmay qalalaase amni oo dadkii ay leeyihiin dee wixii ciddii dusha naga saartay hadday meesha ka baxday, dee hanalala eego arrintii. Marka annaga waxaa noo bannaanaa maamul ahaan inaan doodaa shacabka ee ka timid xaggiisa, dad Soomaaliyeed maadaama yihiin, inaan qaadano. Waan qaadanay siyaasiyan wixii loo baahnaa ee waraaqaha waan ka qornay, go'aanadii loo baahnaa waan ka qaadanay. Dhulkani dadkan ku nool arrintooda dib ha loo eego arrinta ah halkii ay u baahnayd in la gaarsiiyo siyaasiyan waa la gaarsiiyey, doodeydina way socotaa. Laakiin dhanka amniga waxaa dhacay duruufo kala duwan oo dagaalkii meesha ka jiray waqooyiga uu keenay markii u dambeysay awgeed iyo hub badan oo meesha soo galay in dadkii lasoo qaxiyey. Marka maanta xaaladdan ku jirna waxa waye dadkii inay ka soo qaxeen meeshii saddexdii tuulo. Dadka Soomaaliya laga soo barakiciyey iyagoo oo qaxday xaggan gobolka City galbeedkiisa, qaybihii kale ee gobolka ayay kusoo qaxeen. Waa marxalad taagan oo u baahan labada deegaan iyo dowladda dhexba inay ka wada hadlaan sidii loo samayn lahaa xal waara looga gaari lahaa.
Idinku maxaa ka qabatay?
Annagu waxaan ka qabanay inaan.
Doodii siyaasadeed arrintaas u baahnayd keenno. Dhanka amnigana wixii aanu difaaci karinay ee ahaa dhulkii maamul ahaan markii horeba deegaanka naga ku jiray. Hadda saddex magaalo oo kale amni ahaan ma tegi karno annagu. Inkastoonu meelaha qaarkood tagnay si aan dib usoo badbaadino, laakiin de waa deegaankan ay ku hoos jiraan sharciyan. Meelaha dadka lagu wareerinayo ee saxaafadda dhulka la difaacayo waxaa la yidhaha waxaa ka mid ah saddexda magaalo sharciyan gobolkan ay ka tirsan yihiin. Kolka ciidan deegaanka lagu leeyahay oo tegi karaa halkaas, hadduu tagu qabsadana joogi karaa ma jiro sharciyan. Waxaa markaa nala gudboonaatay in dadka barakuc, laakiin intaa halkaa kama socon keliya, meelo badan oo ka sokeeya oo fara badan baa yaa isku day u jiray. Taa inaan joojino, tan saddexda magaalada inaan sharciyan iyo doodii loo baahnaa mis meeshii la tagno.
Madaxweyne, xukuumaddaadu way ka laabatay heshiiskii saddexdan deegaan lagu wareejiyey. Hore waxaad u sheegtay inaad ogoleyn intaa ka dhul Soomaaliyeed ah intaad xukunka joogtid cid kala qaadato. Heshiiskii kabineetka uu ka laabtay oo buriyena lama fulin. Maxaad dareemaysaa?
Yaa fulin lahaa?
Systemka aad ka tirsantahay ma fuliyeen?
Yaa fulin lahaa? Ma deegaanka Soomaaliya fulin lahaa? Annagu waan ka laabanay. Yaa kolka hore keenay heshiiskan oo abuuray? Soo dowladda federaalka maaha.
Maxaa hortaagan in la fuliyo?
Dee way socotaa doodii. Yani may fulin macnaheedu ma fulaysa maaha. Waa la geeyey halkii loo baahnaa, golihii federationka waa la geeyey, dowladdii dhexe waa loo gudbiyey. Waa dood socota, meesha kusoo dhamaataba. Annagu go'aankii nala qumanaa marka ee shacabkan dareenkiisa Soomaaliyeed ahaa inaan gudbino kumaanaan khaldanayn. Fulinta ileen meelmarinta yani go'aankaasi, laakiin dowladda federaalka u yaalla. Ta kale ee ah dhulkan dhul Soomaali, taaka Soomaaliyeed inaan bixiyo ma ogol. Dee taaka Soomaaliyeed ma aha meeshan marka sharciya laga hadlo. Ugumaanaan nimanba iyadoo Soomaaliya iyadoo la bixiya baan u nimid oo deegaan kale ay tahay.
Laakiin waa dhul Soomaaliyeed.
Dad Soomaali baa yaa ku nool, laakiin dhul ahaan gobolka Canfarta la raaciyey. Addis Ababa Soomaali baa ku nool, Soomaali baa leh.
Maya, kama
Dee bes haddaba sharciyan baan ka hadlaya, dhegeyso, hadalkaa in si kale loo tusiyo maaha. Dhulkan dhul Soomaali yani saad u hadlayna waa in sharciga aan ka duulo, dowlad baana. Dhulkan saddexdan magaalo maamulka Canfartaa la hoosgeeyey.
Waad ka laabateen heshiiska.
Ii kaadi ha. Waxaan ka laabanay heshiiska halkaa lagu hoosgeeyey, khalad baan u aragnaa, dadka afti ha la weydiiyo wey. Waxaan ka laabanay dalku waa hal uun. Ma intaa aroor ciidan qaadano dhaqaaqnaan qabsan karnaa marka ma la wareegi karnaa? Ma soconaysaa?
Waa lasoo barkiciyey dadka Sooma deegaanada ku nool.
Khalad weyn lasoo barakiciyo halkaana mas'uuliyaddeeda ciddi kule waa laga wada hadlaya, oo meelaha qaarkood anoo ciidan aan leenahay joogin, iyagoo joogin baa lasoo barakiciyey. Hadda Addis Ababa haddii dadka laga soo barakiciyo, yaa mas'uuliyadda Soomaalida? Annaga xukunaa Addis Ababa horta aan ku sheegi.
Cid soo barkicinaysa ma aha laba qabiil oo isku dhacday iyo laba qof oo isku dhacay, waa ciidan keli leeyahay.
Waa khalad. Ciidanka kili kale ee soo barakiciyey inuu soo barakiciyo ma ahayn, waa khalad. Annagu ahaantano awood aanu saddexdaa magaalo oo sharciyan gacantanada aan ku jirin aanu ciidankii meeshaa joogay ugu iyagoo loo ogolyahay matalan ciidankaas inuu halkaa joogo, annagana lama ogola tusaale ahaan. Marka ma waxaan samayn lahayn inaanu isku dhacno dowladda federaalka oo la dagaalno?
Dowladda federaalka maalin kasta ayuu joogaa.
Ha, wuu ka joogaa, wuu joogaan, ciidan baa jooga federaalka. 2 sano, labadii sano inta dagaalku uma bilaabin horba ciidan baa yaa fadhiyey meesha, haddana way joogaan ciidanku, ciidan federaal baa jooga, meel bannaan oo cidlaa maaha.
Dad Canfaroo la barkiciyey ma jiraan, dad Soomaaliyeed la soo barkiciyey sooma?
Dad Canfaroo barakacyo fara badan anigu ma ogi oo xagga annaga ka barakacay, annaga naguna dhex noolaynba. Xaaladda meesha taalla waxay tahay annaga dad Soomaaliyeed baa gobolka Canfar ku hoos jiray, dad Canfar oo gobolka annaga ku hoos jiray ma jiraan dee. Aniguna maanaan weerarin, marka maxaa la barakicin?
Istaraatiijiyadahan dhulkan muhiimaddu leeyahay madaxweyne ogsoon tahay. Wadada laamiga ee tareenka ayaa maraysa oo waa meel muhiima Soomaalida, isirka Soomaaligana muhiim u ah. Mas'uuliyad gaara Mustafa soo kama saaran, maadaama isagoo hadda deegaanka Soomaalida madax u yahay iyo maamulkiisu inay difaacaan oo u qareemaan oo waddo kasta u maraan si dadkan ay xoq u heli lahayn deegaanadana dib gacan Soomaalida.
Waddo kasta iyo tabartana oo dhan iyo kulli waan isugu geynay, waan wadnaa. Waxaan qoomeyn ma jirto halkaa ku saabsan oo dhinaca dadaalka ah. Dhinaca natiijada guddoomiye way jiri karaan. Dhinaca dadaalka dadaal fara badan baan ka geysanay hawshaas iyo dadkaas inaynan soo barakicin iyo in maaragtay dadka halkaa ku nooli ee Soomaalida halkaa jooga xuquuqdooda inay helaan. Dadaal badan baan u galay runtii, ku sharciyeed baan u galay, ku siyaasadeed baan u galay, ku amni baan u galay.
Rajada aad ka qabtay in dhul Soomaaliya mar kale aan maamulkaas soo hoosgelin oo ay Soomaalida noqdaan oo deegaankeena kusoo laabtaan meeqay laagta?
Anigu aragtida aan qabo, yani hadda process baa socda, badaan baa socda. Dalku maadaama uu dagaal galay, waxyaala fara badan oo noocan oo kale meel badan bay ka jiraan oo ishaysiya ah iyo isriixriix, meelo kaleba dagaalo ka dhacdhac baa jira. Waxaan aaminsanahay markii siyaasaddu fadhiisato hadda ee dagaalkii waqooyiga uu istaago, arrimaha noocan in si sharciyana loo geli doonaan aaminsanahay.
Guray Dhaamoole waxay ka mid tahay, soo maaha, dhulka iyana Oromadaas ku haysaan?
Iskuma hayno, isku dhac baa ka dhacay. Iskuma hayno, waa deegaan Soomaaliyeed, waa degmo Soomaaliyeed, laakiin jaar baan nula nahay.
Doonis baa jirta, laakiin ay doonayaan inay dhul qaataan Somaliland, soo?
Waxaas dee horta doonis, anagu dowlad baan nahay. Suuq saxaafadda, yani suuq waxa laga leeyahay, saxaafadda Oromadu waxay leedahay Soomaali baa dhul qaadanaysa ayay leedahay, ta Soomaalida waxay leedahay Oromaa qaadanaysa. Waxa inaan anagu dhex galno maha, dowlad baan nahay. Annagu waxaan ognahay isku dhac inuu ka dhacay halkaas.
Ku salaysan?
Ku salaysan isriix dhul oo halkaa inuu ka dhacay. Dad Soomaaliya la soo barakiciyey, dad Oromana waa la barakiciyey. Hadda madaxweyne ku-xigeenka hawshaas ku maqan yahay, heshiisna waa laga gaadhay, waxaana lagu heshiiyey cid walba halkii hore ay joogtay ha ku laabato. Marka hawl xidhantay.
Marka la eego hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxaa kuu soo baxaysa in Soomaalidu ay yihiin dad aan macno iyo mansabba ku dhex lahayn gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena awrkilaalayaala, xukunka ay joogaanna aan cidnana ku matelin, sidoo kalena aan wax saameyna ku dhex lahayn gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale hadalka madaxweynaha waxaa laga dhuuxi karaa in dhulkaasi Canfartu ay si rasmi oola wareegtay, ayna la wareegi doonto deegaano hor leh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo uu shaki gelinhayaa in deegaanka Canfarta uu la wareegi doono qaybo kale oo ka tirsan isla deegaankaasi, sidoo kalena maamulka deegaanka Oromiya oo Soomaalida ay isku hayaan deegaano ay ka mid yihiin Bambaas, Gursum iyo Mooyaale. Haddana la sheegahaya in xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida isbedel ay ku sameeyaan Canfarta oo magaalooyinka Salxaad, Laghida, Raaso iyo qaybo kale oo ka tirsan gobolka Liibaan iyo Daawa in la hoosgeeyo Canfarta ayaa mugdi weyn gelinhaya in dhulkaasi ay la wareegi doonto Canfarta. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii kasoo kordho waxaad kula socon doontaan warbixinadeena dambe. Tahay inta kulmi doona barnaamijka lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.